Muddo 2 bilooda waxaa xakad aan faahfaahin laga bixin sababta keentay galay diyaaradaha rakaabka qaada ee usbuuclaha u imaanayay magaalada Xudur. Magaalada Xudur waddo uma furna, go'doon xagga dhulka ayay ku jirtaa. Dadka ehelka u ah waxay isticmaalaan shirkadaha diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka qaada oo ugu adeega qiimo ka sareeya kan ay ku tagaan gobolada kale ee dalka, maadaama bulshada magaalada Xudur ku qasban tahay isticmaalka adeegsiga diyaaradaha. Waxaa jira dad daris la ah xaalado caafimaad deg deg ah. Muddada 2da bilood waxay ku go'doonsan yihiin magaalada Xudur. Diyaarad ma hayaan, dhulkana ma mari karaan xaalad amni darteed. Xarumaha caafimaad ee magaalada Xudur waxaa lagu hayaa bukaano xaalad deg dega qaba oo dhakhaatiirta ku amreen in Muqdisho loo qaado, hase yeeshee diyaarad la'aan u xaniban, iyo kuwa ganacsigooda ku tiirsan yahay diyaaradaha.
Wadada keliya aan furnayd diyaarada hayti, diyaarada hatana ku hirinti muddo 2 bilooda madan badhisadaada dhanjiyada diyaaran koyn. Dhibaatada madan lan qab bulshadan qabta mayb waa dhinaca ganacsatadan ayaanka dhab badan, ilaan wal sheega galow magaaladan ha galow diyaari ka kooyay tankal caafimaad keeje hoob dheer dhanki dhaktar geeka lan waay may dheeraay diyaarada laka qaadanaay majarta. Haye qofkii dankal ha gala sida samanaar amal ha gala may dheeraay suuska baxo male heer way bada deeray may dheeraay meel dhan laka obaado diyaarad kaargoom oo askar walanka sheeno qof la saaro macnaha sarafaadeetana kasaar dhowr mar anti magaalada hirhirantay qofka eel boorka 10 maalmood amal ka nagadaw midideen baatan laha nagaw. Dhibaato taasee jarta wayba maraa tikidka 300 amal ka dhawaaday. Marka magaalo walnahan galaan ganacsinan jarna keliya wadadeen furnayd diyaaraha ayti diyaaradana ku hiranti 300 hooba dheer ii ka dhawaad leer maanaa qofkii nolol idiyoonay gooski baa dadka ka adag 300 hooba dheer oona maaboodan. Marka mayba lanki oo may dheer walku qobda koro mas'uul eh may wali baan sheegan lahaa inta si degdega lahala deer may dheeraay diyaaro dilan fur.
Haddii la helo tikidka diyaaradaha Xudur iyo Muqdisho oo u duulaysa diyaaradda wax ka yar 40 daqiiqo waa $200 oo dadka dhan aan wada awoodin. Halkii kiilo alaabta kaargoga waxaa laga qaadaa $2. Taas ayaa sabab u ah in nolosha adkaato, sicirbarka suuqyada magaalada uu noqdo mid aan isbedelin. Waxaa dib u dhac ka jira horumarka magaalada oo go'doonka sabab u yahay. Dadka ku nool magaalada Xudur waxaa lagu qiyaasaa 27,000. Waxay la daalaadhacayaan maaraynta nolol maalmeedkooda. Fursado shaqo ma lahan magaalada, ganacsi kama jiro. Tacabkii beeraha mar hore ayay ka guureen dadka oo barakacyaal ku yihiin magaalooyinka. Xoolaha abaaro isdabajooga ayay ku dhammaadeen intooda badan. Kaalmada hay'adaha samafalka ayaa door muhiima ka qaatay wixii hadda ka horeeyey. Hase yeeshee dagaaladii Ruushka iyo Yukrein kadib waxaa yaraaday kaalmada ay bixiyaan hay'adaha samafalka farakutariska ee bani'aadamnimada ka shaqeeya magaalada Xudurna xafiisyo ku leh. Hal diyaarad ayaa maalin dhaaf u imaata magaalada, waana tan keenta qaadka, marka laga reebo diyaaradaha hay'adaha iyo kuwa dowladda oo xilli walba soo dega.
Aan hata Baydhabo iyo qof oo ka xayirinyi oo muddo 3 biloodee Xudur inkuway waysan sababtinii dhalidina ma ita diyaara laanwo deegaankan la aan danqadahay male xildhibaan federaal aan ku hadalaana, state Koonfur Galbeed aan ku hadalaana, shacabka deegaanka eedeeda dhabanan ayin madi horeba go'doon mayni haaye shabaabaa ni haay hatana diyaaradda ninka darsanta haaniyalahay daruuriga hay diyaaradda nin sheenasi oo mayla raaisu shabaab wale ha gubaasi ha gubaasi wale hanuun ku fokadaa nin ku fokadaayana haaniyo diyaaradii hatana sheeganasi yaan una qabateen gooni wa deegaanka la saaray. Saas daraadiye una maylana cid alla cidi qusayta oo mayla raaisu diyaaradoogan mas ajansiyaalkan dana gooni ahaa inay weydaan taawiyaan una may fadaan ajansiyaalkan inay naxariis shacabka umuujiyaan, shacabka linturo, shacabka aan hadalaan xildhibaanada federaalka iyo may raaisu state iyo kulli liin wada dawa deegaanka Ilaahay aan magun cid kale aan magun majar. Walaalayaal maysan ku codsadaan cid alla cidi qusayta diyaaradoogan inay kaalantiya oo mugleh ku qaadadaan deegaankana diyaaradda waa ka adeegana ya fadaan.
Shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadada ka samayn jiray Xudur iyo Baydhabo mar hore ayay istaageen iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambaysa. Dadka u baahan inay u safraan magaalada Baydhabo waxa ay maraan magaalada Muqdisho. Lacag ka badan $400 ayay uga baxdaa safarka, waana tan keentay inuu kala go'o isu socodkii bulshada Xudur iyo Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Xudur ayaa ka hadlay saameynta caqabadaha diyaarad la'aanta ka dhalatay.
Deegaankan wali ku hirinyaa jidadka yaa hirin, maadaamuse dhulki hirinya hatana intii irki ku hirinaada Dhibaatada eedanka weyn waaye. Marka caqabadaasay weli fadaane shirkado horaanba ku shaqeeyay deegaankan oo diyaaradooja ku shaqeeyaan ama haanoo kaleba hata as abaabuloo bahaadeen, wali fadaane intiise oo caasimadaha mise degmooyinka diyaarado on seedaan intii liinfuro soo socodka diyaaraddii rakaabkahay ayaama bersho yaa kooyo jarta horaan Khamiis ama jama wali kooyo jartay Arbac yaa kooyo jartay, hataa yoomi koytoy hoob la roona haata diyaar waaye dadyaba lahale gobolkan caasimadda gobolka Bakoolo. Wali fadaane aqabadan shirkadaha intii yoo arrintaasay yoo farageliyaan waana yoo badantay oo ka jarta yoo ku shaqeeyaan aqabadanna meel loo hayta gorda wayni eed iyada waliba ayaan dhabsani geeka lanki ambaahada caasimadii hoob isu ambaha korne waliba waa usu handanaysada korna mise lanki xanuunsanaay mise waliba waa emergency badan ajara arrintaasay eed waliba aqabad badan ah.
Diyaarad laangalinka leedow haay baabur lo ad maltoogdaw wal dhagaagaw kale malee dalkan lankii bisidii bahaadi jartay dhagan haay dhamba ku bedelmi ani meelino hayon ogaan tan kaleena sana lukubaha warbaahinta i qaabka i ma in weydiinay wala gabalka yaalo hata dhaganka ahoo gabalkan ku jara wal hata geeka aflayl kusha sheego koromee wal aflashay kuwiinyin dhab ulus hajara dhabkan ani qaabka lagugu bahafadi sidii adduunyada umbato deegame kale roogda wala laqaba dhaganka waa laku bedele horaanlay sale isu sale il guraay hatalaysa nagadi may fadaane isbitaaladan iyo qaabkan iyo dadki isbitaal ku bi hamar halan qaado ilaahri baydho halan qaado ilaahri wal walama jaraan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.